Ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa ay saaka shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen deegaanka Shangeed oo ka tirsan gobolka Cayn, horeyna ay ugu sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaal ay gubahayaan guryo jiingadan ay ka dhisan tahay oo meel bannaan ah ku yaala, oo markaasi ay ku sheegeen inay tahay deegaanka Shangeed, ayna kala wareegeen ciidamada SSC Khaatumo oo horey deegaankaasi ay ugu sugnaayeen. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inay hub iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal ay gacanta kaga dhigeen. Bal intayna dul istaagin sheegashada iyo waxa ka jira deegaankaasi ay gubeen ee ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen iyo cidda ku sugnayd iyo sidoo kaleeto qabsashada iyo dagaalada guulaha waaweyn ee ay ka sheegteen dhinaca Somaliland, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey goobaha laysku farasaaray iyo halka lays hor fadhiyaba iyo magaalada Ceerigaabo iyo xaalkeeda ugu dambeeyey, inta ayna dul istaageen, bal wax yar horta aynu wada daawano mid ka mida saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo lagu magacaabo Macalin Kaalafoto, si weyna bulshada Soomaaliyeed ee aada isha ugu haysa dagaalada SSC Khaatumo iyo Somalilandba ay u yaqaanaan, oo ka warbixiyey sheegashada Somaliland iyo sidoo kale deegaankan ay sheegteen in ay tahay Shangeed ayna gacanta ku dhigeen.
Isaaqu meeshan ay gubayaan waa meel la yidhahdo Kala Baydhka oo u dhexaysa Xaradhanka iyo Coodinle, iyagaa iska leh. Marka Shangeedna aaggeeda kama soo laaban karaan, gobaankeedana kama soo laaban karaan, mana soo haweysan karaan aaggaas. Insha Allah bismillahi kariim, waqti aan fogeyna tallaabaa laga qaadaya, hadday dhinaca Ceerigaaba noqoto, hadday Shangeed noqoto, hadday noqoto meesha la yidhahdo, hadday baxog mahayo ay noqoto Caynaba, intaba tallaabaa laga qaadi doonaa. War dhaqsilaad, war farxad laad sugi doontaan haddii Alla ka dhigay reer siyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan war farxad laad sugi doontaan Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Qorlugud naga suga, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan nimankii way soo dhiiradeen.
Waayahay, maamulka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen deegaanka Shangeed oo aan ka dheerayn magaalada Qorilugud. Magaalada Qorilugud waa xarun waayihii ugu dambeeyey ama sanad iyo barkii hadda ugu dambeeyeyba saldhigyo u ahayd maleeshiyaadkii Somaliland laga aas-aasay kadib markii la jabiyey ciidankii militariga ay u yaqaaneen, ayna halkaasi waayihii ugu dambeeyey isku urursanayeen. Shangeedna waa deegaan ay degaan Harti oo iyagu ay degan yihiin, difaacyo waaweynna ay ka qodan yihiin. Marar badan bayna isku dayeen inay duulaan ay kusoo qaadeen, laakiin cashiro waaweyn baa loo dhigay. Haddaba maxaa ka jira sheegashadaasi? Waan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saaraa, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Waxaynu ogaanay horta muuqaaladan la baahiyey Shangeed ma aha. Shangeed waa magaalo weyn, intaasna way ka weyntahay. Meesha hadda ay gubayaan eed aragtaan waa buul meel banaana ku yaalla, guryaha kalena ma gubayaane, hal xaboo ka mid ah oo meel koonaa ku yaalla bay dab qabadsiiyeen oo ay duuduubahayaan. Meeshaana Shangeed maaha, Shangeedna sidaa uma eka, halka ay ku taallana meeshaa banaankaaba maaha Shangeed. Shangeed meel duur ah oo jiq ah bay ku taallaa. Meesha hadda ay gubayaan waa meel bannaan ah weeye, Shangeedna ma aha. Dabcan waa sida kala foto, waxa weye macalin Kala Foto uu sheegay baan umalaynaya, waa Kala Baydhka. Kolley dadka yaqaanaa garanaya. War soo qora idinkoo dhinacna u xaglinaynin, meeshaas iyaday gubanaysa dadka yaqaanow soo qora magaceeda, hala soo qoro. Si kastaba dhinacyo kala duwan oo deegaanka kasoo jeedaan weydiiyey oon khadka teleefonka kula xidhiidhay, waxay i xaqiijiyeen inay tahay waxba kama jiraan halkaa Shangeed ma aha baa layidhi. Ma aha Shangeed meesha ay soo qoreen, Shangeed ma aha bay dheheen oo isku wada raaceen. Weliba waa ilawareedyo markaa kala duwan oo markaasi ayagu aan isla joogin baan weydiiyey. Shangeed sidaa uma taalo halkaana, Shangeed ma aha baa layidhi. Reer Sheekh Isaaqa iska soo saxaan baa layidhi meesha ay gubayaan. Macalinka Alfatana wuxuu leeyahay deegaankay gubayaan waaba deegaan iyaga ay leeyihiin oo tuulo iyaga ay lahaayeen weye. Tuuladaas ay ku faantamahayaan ay leeyihiin tuulada Shangeed baan qabsanay ay leeyihiin, waaba meeshoodii baa yidhi oo maba ahaba buu yidhi, deegaan annaga aan leenahay ma aha buu yidhi. Si kastaba brobagandadu way iska fara badan tahay. Dhinaca weliba Somaliland waxaad moodaa inay social mediaha aad iyo aad ay u isticmaalahayaan. Waagii hore xukuumaddii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waxay aada ugu liidatay xagga social mediaha, ilaa in la qiraa fiican mogta social mediaha marka wax saameyna kumaysan lahayn. Laakiin Ciro arrin kaleetuu qaatay oo dee waagiibuu dibad joog ahaa, social mediahu adeegsanaya oo aad u adeegsanaya. Waxaa la sheegayaa marka waa 95% waxba kama jiro, been bay iska adeegsanayaan. Qaar hadda waxaan arkay soo qoraya Laasacaanood baan joognaay oo buurihii baan saaranay, taankigaan saaranay, hebel baan saaranahay.
Waan qabsanaynaa Laascaanood baan hadda qabsanaynaa iyagoo leh oo soo qoreeyaan arkay. Qaar waxay leeyihiin waxaaban sii maraynaaba Buuhoodlaan ku dhaadhacnay bay leeyihiinoo aan qabsanay leeyihiin. Si kastaba brobaganday u badan yihiin inta badan waxyaabaha baraha bulshada ka socdaay. Wararka xaqiiqada aad bay u yar yihiin oo waxay u baahan tahay in aad aad iskaga hubisaan. Marka deegaankaasi hadda ay shaaciyeen Shangeed ma aha, dagaalo kama dhicin aagaas oo saaka wax dagaala aagaas kama dhicin, dagaal ay meel kula wareegeenna ma jiro. Aagaas meeshaas hadda ay gubanaysa waa meel iyaga ay leeyihiin. Ciidanka SSC Khaatumo difaacyadoodii ayay weli ku sugan yihiin oo ay halkoodii wax dagaal oo hadda saaka ilaa iyo hadda la ogaaday oo dhacayna ma jiro. Huburursi baa socda. Dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ugu dambeeyey dagaal SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Saacaddan oo inala hadlayo bilaaban doonaan war looma hayo, oo dee hadda ay saacadda Afrikada Bari duhurka ay kusii dhowdahay oo salaadii duhur hadda lagu sii dhow yahay. Taasi waa taa. Haddii meel kale dee dagaal uu ka dhacay oo ay naga qarsoon tahay oo weli baraha bulshada ama aan lala wadaagin ummadda Soomaaliyeedna, dee waa inala wadaagi doonaa oo dee wax kalaba ma qabanayno, isha ayaan ku haynaa dhaqdhaqaaqyada. Laakiin ilaa iyo hadda dhinacyo badan oo Laasacaanood, Buuhoodle, ilaa iyo Ceergaabo dusheeda aan weydiiyey, waxay xaqiijiyeen inuusan wax dagaala ilaa iyo hadda oo ay og yihiin uusan jirin. Shalay dagaalkii dhacay Isaaq waa laga gacan sarreeyey oo aad baa looga gacan sarreeyey xagga khasaaraha gaadhay ee dhimashada iyo dhaawaca. Waa waxa weye iyagaa u badnaa, maxaabiista la qabtay iyagaa u badnaa, gaadiidka dagaal sidaasi lamid ah. Deegaanadii lagu dagaalamay dee dagaalada ugu xoogan ay ka dhaceenna dee SSC Khaatumo gacanteeda gacanta ku dhigtay oo xalay kuwa ku baridayba, oo waa kan muuqaaladii hore aan idinkula wadaagay. Dhaqdhaqaaqyaa socdaa oo duulaankoodu ma yara, oo weliba inta badan weerarada iyagaaba soo qaadaya oo hadda iyagaa weerara. Waxaad moodaa inay marka xoogaa iskugu yara toostay oo ciidan ahaan iyo hub ahaanba inay iskugu yara toostay baad moodaayo. Marka dhaqdhaqaaqyadoodu ma yara, ayagaa inta badan weerarka soo qaadaya, laakiin waa lagu jabiyaa. Walow de weli aysan fara ka qodnayn oo magaaladii Ceergaabo ay gacanta ka maqan tahay oo gacantooda weli ay ku jirto, oo de intay Ceergaabo ay haystaanba wax meel la qabsaday iyo tuulo lasoo qabsaday iyo khasaare gaadhay toona uusan wax weyn ahayn, oo qabsashada magaalada Ceergaabuna ay muhiimadda tahay, haddanana jab xooggan baa lagu gaadhsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan Hartiga waxaan leeyahay, war habacsanaan badan baa jirto, sidii laynaga filaya ma aha. Mar horaa waxaan rabnay inay ka yeedha nimankan iga qabtaay, abtibaadii tahay, eedaadii tahay, heelbaadii tahay baan rabnay. Mar horaa waxaan rabnay inay nimankan lagu luluqdo. Hartibaa intaas riiriixanaya oo isriiriixanaya Isaaq ma ana lahayn. Habacsanaan badan baa jirta. Hartiow, fadhiga iskaga kaca. Dhalinyarada Harteed waxaan leeyahay, sharafkiina iyo dhulkiina ilaaliya, fadhiga iskaga kaca. Haddiina waxaa weeye isku filayna noo sheega oo wax inaga xoog badan aad heshaan, Daarood baan u qaylinaynaa oo halkan aan usoo fadhiisanaynaa. Waxaa soo dhaqaaqaysa dadkaad garanaysaan baa soo dhaqaaqi oo hal mar soo dhaqaaqaya. Marka waxaan leenahay fadhiga iskaga kaca. Magaalada Ceerigaabo intaasi ka badan inay gacanta ka maqnaato suurtagal maaha, waa dadnimo xumo. Aad iyo aad bay ceeb idinku tahay in magaalada Ceerigaabo ee idinkaad sheeganayseen, eed lahaydeen waa magaaladaanadii, inay gacantiina ka maqnaato oo 4 habeen, 5 habeen ay ku hoydaan Isaaqoo keliya. Suurtagal maaha, waa arrin ceeba weye, arrin ceeba weye. Fadhiga iskaga kaca. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Kolley tii dhacdaana waaba la arki doonaa oo rajo badan baan qabnaa. Waynu eegi doonaa insha Allah wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.